Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo ka dhacay saacadihii aan kasoo gudubnay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Horseed, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo dagaalkoodu soo bilowday shalay gelinkii dambe. Dagaal aad u culus ayaa saaka aroortii dib ugu qarxay degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xaafadda Horseed oo ku taala galbeedka degmada Jalalaqsi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay dagaalka maanta dhacay, kaasoo lagu soo waramayo dhinacyada dagaalamayay inuu soo kala gaaray. Ilaa iyo shan ruux ayaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen, tiro ka badan 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen dagaalka maanta dhacay. Waxaana haatan jirta in xaaladda ay yara degan tahay, maleeshiya beeleedka dagaalamayeyna ay isku hor fadhiyaan gudaha xaafadda Horseed ee degmada Jalalaqsi. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayaa wada dadaalo dheeraad oo ku aadan siday u kala dhexgali lahaayeen maleeshiya beeleedka isku hor fadhiya degmada Jalalaqsi. Inta badanna haatan uu soo gaarayo gurmadyo kala duwan, waxaana markasta la filan karaa in dagaal dib ugu qarxo gudaha degmada Jalalaqsi oo u dhexeeya maleeshiya beeleedka maanta ku dagaalamay degmadaasi. Dagaalka ayaa waxaa ku barakacay qoysas aad u fara badan, kuwaasoo ka barakacay xaafadda Horseed ee degmada Jalalaqsi ee dagaalku ka dhacay, kuwaasoo u barakacay tuulooyinka hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolkaas Hiiraan. Dagaalka ka dhacaya haatan degmada Jalalaqsi saameyn xooggan ku yeeshay isu socodka gaadiid iyo ganacsiga degmadaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.